Ka bilaabanaynaa xafladeenni caawa.
Marka hore, waa maxay ICPAS? ICPAS waa ururka ama hay-ad isu keenaysa xirfadlayaasha xisaabaadka. Waxayna u taagan tahay, sidaad halka aragtaan, waa Institute of Public Accounting, Certified Public Accountant for Somaliland. Ujeeddada loo aasaasay waxaan malaynayaa leafletkana way ku qoran tahay visionkeedii iyo waxaas ku dheeraan maayo, laakiin markaan soo koobo, waa in ay horu mariso xirfaddaas xisaabaadka, in ay runtii dhisto, hagto, kormeerto, maarayso xirfadlayaasha iyo xirfaddaas xisaabaadka, hantidhowridda iyo waxyaabo la xidhiidha.
Waxaa ku xigeen u yeedhi doonaa Siciid Maxamed Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xaruntan, si uu isaguna inoo siiyo xog ku saabsan xarunta iyo sida ay u shaqayn doonto.
ICPAS taariikh ahaan waxay ka soo bilaabantay markii hore hay-ad la odhan jiray ISLA, SLAA. Marka ICPAS ma aha saaxaddan mihnadda xisaabaadka hay-ad ku cusub maaha, laakiin caawa waxaynu halkan isugu nimi, waxaynu isugu nimi in aynu iclaamino in shaqadii loogu talagalay hay-addaas waagu markuu beriyo berrito albaabadu u furay. Waa qodob muhiima. Laga bilaabo aroorta registrationkii, certification in uu bilow yahay, wax walba inay diyaar yihiin. Aroortana xafiiska qofkii yimaadaa applicationkii helayo. Wixii berri laga bilaabana qofkii quudaraynaya in uu certified registration helo in uu iman karo xafiiska. Qodobka ugu dambeeya ee aan taabanaya waxaa weeye ku fidista gobollada. Caawa meesha aynu ka bilaabaynaa berito waxaa weeye Hargeysa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaynu u gudbaynaa lixda gobol ee waaweyn.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu munaasabadeedu la joogno. Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah inuu guuleysto ICPAS, inuu guuleysto. Waagii markaan ka shaqeynay arrimaha xirfadaha, certificationska la siinaya dadka, dee waxaa noo muuqday, imika noo muuqdo waxa weeye in fursadihii shaqada marka qofku certifications fiican uu sameeyo inuu fursado fiican runtii helayo. Waan xasuustaayo 5 ilaa 8 ka mid a dhalinyartii waagaa ka shaqaysay certificationska ACCA inay dhammaystiraan waddamadan East Africa xagga finance operationska iyagaa hogaaminaya oo maanta haysta. Marka waa hab haddii dadkeenu certificationska helaan weliba caalamiga ah, waa hab ay dadkeenu dibadda ugu shaqo tegi karaan oo aan gudaha uun aan shaqo laga raadinin haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In qofkii iminka baranayay accountanka ahaa oo anugu markii aan ka baxay waan dareemi karaa, waxa weeyaan qofka dee PhD waxaan waan ku baranay iyo QuickBooka, laakiin si shaqo ahaan lagu qaban karayo uma naba oo waxay ahayd in wax na soo maray, laakiin aan markaa xataa halkan noqon karto meel, maadaama la rabo qofkii inuu hadhow joolo CPA da halkaa uu match gareeyo, in halkan ay noqoto xitaa meel lagu train gareyn karo oo qofkii wax laga bari karo. Runtii anu aad baan soo dhaweynaya.
ICPAS waxa weeyaan Institute of Certified Public Accountants of Somaliland. Waa mid ka mid a institutionska xirfadda ku dhisan ee aynu u baahnayn. Dad fara badanoo waxaa jira accountantisa oo ka baxay jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, laakiin aan fursad fiican u helin in la certify gareeyo oo aqoonsi dhaba ay u helaan xirfadooda. Marka institutionkan haddii uu guulaysto, waxay keeni doontaa in laga maarmo in cid gaara, waddamo gaara iyo meelo gaara dad certifications khaasa leh looga yeedho oo ay uga yeedhaan businesseska iyo number of organizations iyo government institutionskuba.
Si xisaabaadkooda iyo maaragtay wixii la xidhiidha accounting informationkooda ay interpretation saxa ugu sameeyaan.
Laakiin ujeeddada guud ee laga leeyahay, mas-uuliyiintii iga horreeyey baa taabtaye, waxaynu ujeeddadu waxay salka ku haysaa aragtida dowladda ee ah badqabka ganacsiga iyo shaqo abuurka iyo dakhli kordhinta. Xukuumaddu iyadoo intaa ka duulaysa, adeegsanaysa mid ka mid a xeerarka maamulka maaliyadda, waxaynu caawa u fadhinaa qorshihii iyo xafiiskii lagu gaari lahaa intaa ujeeddo ee aanu sheegnay ee ah badqabka ganacsiga iyo shaqo abuurka xirfadyahanada xisaabyahanada ah iyo dakhli kordhinta dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. كل هذا كدheereyn maayo iyadoo kor dambe ah. Marka ugu horeysa, madaxda halkan fadhida, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa, mansabkiisa iyo maqaamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan jecelahay runtii inaan halkan mahadnaq uga soo jeediyo iyo bogaadin intii machadkan iska xil saartay ee tacabka iyo hawsha badan gelisay. Waxaan si gaaran u xuseeyaa boardka machadka. Machadkani runtii waxa weeye waa machad aynu muddo badan sugaynay oo u baahnay. Waxaa sugayey xisaabiyayaasha, waxaa sugayey ganacsatada, waxaa sugaysay wasaaradda maaliyadda. Xisaabiyaashu way sugayeenoo waxay sugayeen aqoonsi iyo aqoon iyo hooy iyo baray ku soo hirtaan bay sugayeen. Machadkan wuxuu siinayaa intaasuu siinayaa: aqoon kororsina wuu siinayaa, codna wuu siinayaa, baray ku soo hirtaanna wuu siinayaa, halkii ay ka duuli lahaayeen ee aqoonteeda ku isticmaali lahaayeenna wuu siinayaa. Ganacsatada laftigooda runtii way sugayso, waxay sugayeen xisaabiyayaal xirfad leh oo la jarribay oo aqoontooda la aqoonsaday ayay sugayeen. Innaga dalkeennu ganacsigiisu inta badan waxa la yidhaha waa informal. Formal baynu rabnay inuu guuro. Marka dalku wuu sugayo, ganacsada waxa formal ka dhiga inuu diiwaan gashan yahay guud ahaan, oo liisan uu leeyahay, inuu cashuur bixiye yahay, inuu xisaab xidh leeyahay. Intaba runtii waxaa bundhig u ah xisaabiyayaasha. Wasaaradda laftigeedu way sugaysay. Saa ula socotaanba, wasaaraddu waa wasaaradda u xilsaaran ururinta cashuurta. Ilaha cashuurta waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah cashuurta laga qaado macaash macaashka. Cashuurta macaash macaashka la qaado iminka waa maalnawaal, xun bay ku dambaysaa un gorgortan iyo muran marka u dambaysaa. Laakiin waxaa loo baahan lagaga maarmi lahaa haddii ganacsatadu ay soo samayso xisaab xir sugan. Iminka waa suurtagal bay noqonaysaa insha Allahu in ganacsatadu ay hesho bar ay ka heli karto xisaabiyayaal u xidha xisaab sugan. Marka annaguna aanu macaashkii cashuurtii macaash macaashka oo sugan annaguna aanu ka qaadno, halkii laga yaaba inaynu ku ciiro oo aanu ka qaadno waxaan xaq loogu lahayn, ambaba mataqaanaa aanu ka qaadi weyno wixii xaq loogu lahaa oo in ka yar aanu ka qaadno. Waxaa aan runtii aan ku boorinayaa xisaabiyayaasha marka ugu horeysa inay xubno ka noqdaan, inay xubin ka noqdaan machadkan. Inta xisaabiyaasha iminka ardayda laftigeeda waxaan malaynaya waxaa jira xubinnimo loogu talagalay, iyaga laftooda runtii waa ku dhiirigelinaya inay mataqaanaa xubin ka noqdaan. Xisaabiyaasha xubinta ka noqda waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay ku ekaanin oo aanay ka shaqaysan Somaliland oo keliya, ee mar haddii shaambadii la siiyey ee caalamka laftiisa ay ka shaqaystaan. Machadka xil baa saaran, xilkaas waxa weeye inuu ku xidhmo macaahidda kale dhigiisa ee caalamka, inuu ku xidhmo si qof halkan ka soo baxa ee loo certify gareeyo uu meel walba uga shaqaysan karo. Marka waddanka waxaa jooga dad fara badan oo ajnabi ah Weliba aan isku qaaradnahay inta badan, maxaa dhahday, Bariga Africa, oo runtii professionals ah oo sita shahaadooyinka iyo certificationka oo ka shaqeeya shaqooyinka. Dee waynu qaban kari lahayn amba waynu qaban doonaa insha Allahu mar haddaynu certificationka aynu hello. Marka taas wuu inoo suurtagelinaya insha Allahu inaynu ballaarino fursadaheena shaqo. Ganacsatada runtii waxaan ku boorinaya ama ku dhiirigelinayaa inay isticmaalaan machadka iyo xubnihiisaba inay isticmaalaan. Xubnuhu audit oo keliya ma sameynayaan oo maaha inay xisaabun soo xidhaan, laakiin waxay ka caawin karaan ganacsatada sidii qorshe ay u samaysan lahaayeen, qorshe maaliyadeed siday u samaysan lahaayeen, siday u eegi lahaayeen xisaabta marba halkay marayso, siday u audit garayn lahaayeen. Fawaa'id badan bay runtii u soo jiidayaan lagu keenaya ganacsatada xisaabiyayaasha. Marka waxaan ku dhiirigelinaya runtii inay isticmaalaan bay ku dhiirigelinaya insha Allah. Waxaan rajeynaya xisaabiyaasha laftigoodu inay isu tagaan oo shirkada samaystaan oo xafiisya samaystaan. Imika Ingiriiska oo kale haddaad sikad soo marto, sikaddaa waxaa laga yaabaa inay ku yaalaan ugu yaraan xafiis xisaabiyayaal iyo xafiis looyaro iyo xafiis real estate. Marka runtii xisaabiyuhu waa wuxuu ka mid yahay astaamaha horumarka. Marka waxaan rajeynaynaa, inkastoo runtii dhaqanka wax isku darsiga aynaan lahayn, haddana dhallinyarada xisaabiyaasha waxaan ku dhiirigelinayaa inay isu tagaan oo shirkada samaystaan xisaabiyayaala oo ay ka shaqaystaan waddanka iyo dibadda ay ka shaqaystaan, waayo certification baa u suurtagelinaya insha Allah. Intaasaan halkaa kusoo koobaya. Waanu inoo furan yahay, waanu daa furaynaa insha Allah. Machadkii saasuu inoogu furan yahay laga bilaabo berito. Waa marti qaadantiin inaad soo ziyaarataan xafiiska machadka insha Allah. Aad baa mahadsantahay.